Jooga dad hadday quraacdaan aan qadayn karin. Yurub waxaa jirta opportunity badan lagu imaado. Waddan waxaa joogtaa Switzerland la yidhaahdo, caafimaadkaaga waa free. Caawa Ilaahay kuguma keenaya, kili haddii lagaa bedelayo senti kaama baxaayo. Dhalinyaro badan oo gacan go-an, yacni qaar keliyaha fariisteen, qaar xanuunsan, siyaabo fudud Yurub ku imaan karaa jira oo fudeed ku imaan kara. Anigii wixii waan ka caawiyaa, qofna tahriib kuma dhiirigeliyo. Afrika iyo Yurub isku mid ma ahan, waad ogtahay. Meeshaan haddaadan shaqaynin iyo haddaad shaqaysidba waa isku mid, mar walba waa qadaynaysaa. Ee dhalinyarada waxbarashada waa bilaash, dhakhtarku waa bilaash, kiradii waa bilaash, yacni ciddii buu biili karaa asoon shaqaynin. Afrikana maalin walba wuu dabarsanayaa, Bislow wacaya, wuxuu leeyahay: "War Bislow, way habeenkii." Tuug ma lahan, qof isku kaa diyi kara hab yaraatee ku dhici kara ma jirto, qof kuu dhawaa kara ma jirto. Qof oo iska waalan adduunyada meel walbuu joogaa, laakiin ammaankaagii waa la sugay, waxbarashadaadii bilaash, kiradaadii meel saaran tahay, cuntadaadii ciddii aa biili kartaa, adigaa shopping gadanaya, mana shaqaysid. Caalamka meelay ka dhacda, walaalow, sheeg. Ilaahay ka cabso, malaa'igaa garbahaaga saaran. Anigu dadka waa ku dhiirigeliyaa inay dhoofaan, kuna dhoofaan qaab qurux badan, si official ah inay ku dhoofaan, waxbarasho free lagu soo dhoofo. Waa ka caawiyaa ayagoon wax qarasha isiinin. Ani qof tahriib ma dhaho, laakiin qofka waa u fududeeyaa viisaha qaabkuu ku heli lahaa.
30 baanu ku soo badbaadnay oo Allah subxaana wa tacaala saacaddoodii annagoo oo aad u dhibaataysan. Taasi waa jidka markaan ka hadlayo. Ta waxaa soo hadhay nolosha Yurub iyo nolosha Afrika. Yo anu Yurub muddaan joogaa, laba wax labadana waan aad baan u tijaabiyey. Qof halkan jooga iyo qof Afrika jooga waxaa caafimaad badan qofka Afrika jooga. Hadda waxaad tidhi dhakhtarkaagu waa free, maxaygaagu waa free, dawadaadu waa free. Waddankan Switzerland baan joogaa. Waddannada wuxuu ku jiraa nolosha hayga ugu horreeya Yurub, first one buu ku jiraa, asaga iyo Norway aa la kow iyo laba la kala siiyaa. Ama buuq xagga carruurteeda kaga yimid ha noqdo, ama buuq xagga dowladda kaga yimid ha noqdo, ama buuq xagga faamilkeeda iyo maanta ninkeeda kaga yimid ha noqdo. Horta hooyada halkan joogtaay afar xanuun, shan xanuun bay qabtaa. Ma aha inaan anigu hooyooyinka xanuun u keenaya, laakiin aad bay isaga rafaadsan yihiin hooyooyinka halkan joogaa. Hooyooyinka waddankii jooga waxaa laga helayaa islaam 70 jir ah oon weligeed kinin madax afka gelin. Kuwa halkan jooga waxaa laga yaabaa ilmaheedii siday u sugaysay fiid walba inuu stress kalaba uu ku furmaba, macaan, dhiikar, xanuuno kale.